Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna Ma Ogtihiin. Caawa waxaa diiradda noo saaran ninna markaa qoslisiinayo iyo mid dabcan kaa oysiinayo ama ku cabsi gelinayo. Qof kale maana, Tiku Talsani ayaan soo iscilciila miiska noo saaran, iyo sidoo kale Ashutosh Rana, Cabdul ama waxaa rabta u aqabo ninkaas laadarka qamarjiga Dushman iyo Sangram iyo sidoo u jilay ilaa markii dambe uu noqdo laadarka Bollywoodka laga cabsada, markii dambe caawiyo isku bedela. Marka caawa Cabdul iyo iscilciila miiska noo saaran. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe noo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like gareeya. Bal marka hore aan soo qaadana saaxiibkeen Tiku Talsani. Ma iscilciila iloobi karnaa iyo waxa film uu soo jilay? Aniga waxaa waa Kulule u aqaan, aniga shactiroole kale ninkan u aqaan, hadba magaca u taqaana waa gooni, laakiin Tiku Talsani Kulu Yara waa dhihi karnaa, iscilciilna waa la dhihi karaa, haddaa magac kale u taqaanidna gooni waaye. Lafihii horaa ninkan yaqaan, ilaa haddana film waa jilaa. Marka toosa u gudagalna ninkan odagaa 70 sano dhaaf cimrigiisa, safarka u diiwaan gashan, waxyaabaha laga qoray, kadibna Cabdulaan ku xujin doonaa. Marka Tiku Talsani, saaxiib aan guda galno. Ninkan saaxiibkan wuxuu shactiriyay 7dii Jun 1954 u dhashay, waa 71 jir. Dhankaas iyo filimada Hindi kasoo muuqda inta badan waxaa lagu yaqaan astaan uu yahay dhanka shactirada. Weliba wuxuu kamid yahay comedianska taariikhda fanki Hindi ugu caansan ee soo maray. Markii laga soo taga dhanka actingka ee jiliinka uu kasoo muuqana big screenka, shaashada weyn, wuxuu kaloo caan ku yahay Tiku Talsani inuu kasoo muuqan jiray tiyaatarada iyo sidoo kale filimada musalsalaadka. Weliba xitaa waxaa u diiwaan gashay marka koowaad uu bilaabay filim jilista, wuxuu kasoo bilaabay theatre artist uu ahaan jiray, tiyaataradu imaan jiray, dadkuu madadaalin jiray, weliba xataa si dabcan oo iskiis wax u qabsaa ayuu u shaqaysan jiray. Markii dambe wuxuu ku biiray tiimka loo yaqaano Gujarati Theatre ku biiray, meeshaasuu kasoo bilaabay hawsha. Ninkan, daawadayaasha qamad, wuxuu ku dhashay dhankaas iyo Bombay ku dhashay. Sidoo kale tane xogta u diiwaan gashan waxay tahay dhererkiisu waa 1.68 centimeter ama uu ka badan yahay Tiku Talsani. Saan uma gaabnay aqi, warkaas iga hubiya, xog kalena waan raadin doonaa. Marka koowaad waxaa lagu bartay dhanka TV-yada. 1984 TV-ga soo galay, filim lagu magacaabo Yeh Jo Hai Zindagi kasoo muuqda oo TV taxane ah. Kadib sideetamaadka wuxuu noqday shactiroole TV-da laga daawado. Ugu dambeyntiina filimada ayuu kusoo biiray. 1986dii filimkiisa ugu horreeyay ee Bollywood sameeyey, filimka waxaa iska lahaa mas-uulka lagu magacaabo Rajiv Mehra iska lahay, waa filimka lagu magacaabo Pyar Ke Do Pal, kaasoo Mithun Chakraborty, Jaya Prada ee sameeyey. Wixii markaas ka dambeeyay gadaal ma fiirinbo. Dil Hai Ki Manta Nahin iyo wuxuu sameeyey Bol Radha Bol iyo Andaz Apna Apna iyo Master Bechara iyo 86dii ilaa 99kii wuxuu kamid ahaa shactiroolayaasha Hindi ugu khatarsan ee kasoo muuqday. Mar waxaa jirta door oo serious u matala, hadaa ka warqabtiin, oo weliba character oo serious uusan kaftameynin, waana Waqti Hamara Hai. Dib u daawada Waqti Hamara Hai, Akshay Kumar, Sunil Shetty wada sameeyeen. Waqtiga annaga iskale wuxuu ku matala door aanan dabcan kaftan shactire ahayn, serious character oo filimkaas ku lahay Tiku Talsani. Sidoo kale tani wuxuu sameeyey filmo badan oo classical movie ah sida Ishqi oo kale oo super hit ah 97dii, Jodi Number One 2001dii uu sameeyey, Partner 2007dii kasoo muuqday, Sanjay Leela Bhansali filimkiis xitaa Devdas uu sameeyey waa lagu amaanay. Ninkan waxaa filimka Devdas xitaa door wuxuu ka qaatay protagonist ah, macnaha door atooraha caawinayo qaatay oo weliba dabcan aad loogu amaanay doorkaas, si fiicanna loo aqoonsaday. Tiku Talsani Devdas doorkuu ku leeyahay door uu shactirana, saaxiibyaal, ma ahan. In dhawaale wuxuu kasoo muuqata taxanaha Dhamaal oo kale waa lagu arkaa, Special 26 kale kasoo muuqda iyo filmo kale. Marka ma badna dhawaanaha filimada uu sameeyey odaga, uu iska nasanayo sida u diiwaan gashan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka ninkan markii aan firino noloshiisa khaaska ayaan soo qaadanaynaa. Sida u diiwaan gashay ninkan waa Hinduism, diintiisa waa Hinduwa. Wuxuu jecel yahay inuu dabcan wada mootooyinka, wax akhriyo, sawir u qaado iyo socdaal inuu galo. Waxaa u dhaxda haweeneyda lagu magacaabo Deepti Talsania, waa classical dancer waaye iyo sidoo kale theatre artist. Adi theatre la iska bartay ninkan, theatre ka qaraaban jiray, macalimadana theatre le dancing wax iska samayn jirtay. Sida markay isku fahmeen, waxaa u diiwaan gashan laba caruur u joogaan, wiil lagu magacaabo Roshan Talsania iyo gabar lagu magacaabo Shikha Talsani. Gabadhan waa atirisho, filmo kala duwan ay kasoo muuqatay, filimka Veere Di Wedding oo kale, Coolie Number One kii dhawaan la daawaday, I Hate Love Story, filimadaas iyo kuwo kale kasoo muuqatay gabadha lagu magacaabo Shikha Talsani ama Siqa Talsani. Marka shactirole Kulu ama Isciil gabadhiis waxaa waa filmo kala duwan ee kasoo muuqatay. Waxyaabaha dheeraadka aan kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah Tiku Talsani wuxuu kasoo jeedaa qoys oo dhakhtar uu kasoo jeedaa. Sidoo kale asigana waxaa la dhakhtar inuu noqdo markii waxbarashada uu waday, laakiin asaa wuxuu dhaha: "War aniga waxaan jeclahay inaan noqdo actor," taasoo ku kaliftay inuu dabcan xataa tiyaatarka si samafal kaga shaqeeyo. Markii dambe meel culus kasoo bilaabay. Magaca Tiku waxaa le waa magaca Jarmal ah oo laga wada been. Ani af Jarmal ma aqaan, iga soo hubiyo, xogtaana akhrinoya. Waxaa ku qoran magaciisa ninkan Tiku Talsani, reer Talsani waaye, laakiin magaciisa Tiku, magacaas waxaa ereyga Tiku waxaa laga wadaa qalin af Jarmal marka la joogo. Sababta waxaa la dabcan waxaa u bixiyey grandfather u baxshay, awowgiisa u bixiyey, kaasoo jeclaan jiray qaranka qalinka. Micnaha waa taqaaneen awoowa hadduu joogo cidda cuniga la dhalo, awowga markuu sheebiya waxyaabo isaga fikira cunug u baxshaa. Marka wiil maa ii dhashaa, wiilkayga maa dhalahaa, Tiku igu baxsho dheh, qalin uu jeclaa. Marka favorite waxyaaba uu jeclaa waxaa kamid ah af Jarmal uu jeclaa, gaar ahaan Ereyga Tiku jeclaa iyo qalinkaasuu jeclaa. Saa darteed wuxuu igaarkayga Tiku ha lagu baxsho dhahay, Qalimow micnaha. Saas marka ninkan Tiku ugu baxday. Marar kala duwan isku daya magaca inuu bedelo, laakiin markii dambe uu iska dhaafay, sababta markuu iskuulka dhiganayo iyo waxaa la dukumentiga shahaadada dhalashada kulli Tiku waa kugu qoran, hadda inaad bedeshid maxaa kugu wataa, la iska wado qalimowgaaga wadaa, awowgaaga ku baxsho. Sidii marka Tiku ninkan oo lagu yiraa Tiku Talsania sida u diiwaan gashan xog ahaan aan soo qaadan karno. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karno waxaa qayb ka ah xilligii ninkan tiyaatarka uu ka shaqeynayay. Waxaa la sheegay sidoo kale tani wuxuu ahaa nin shaqooyin badan qabto, 24-ka saac uu shaqeyn jiray, week uu nasan jiray ma jirto Tiku Talsania. Xitaa wuxuu ahaa nin dabcan shirkad la shaqeeyo, wax gadgado, meelaha wax geegeeyo, shaqo kasta uu qaban karo uu qaban jiray. Sabdi axad xitaa ninkan uu qaraaban jiray, sababta cid dhaqaatiir uu ka dhasho iska hodan hodan ee asaa diidan dabcan noqdo dhakhtar, saa darteed waa qaraabanaya u dhahay. Marka si allaale soo noloshiisa uu ninkan ku basareyn karo ku basareeyay. In ka badan 200 oo filmna Tiku Talsani uu kasoo muuqday sida uu diiwaan gashan. Marka caawa nin culusa keena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Shactiroolahan hadda magaca u taqaana adiga le waa Kuluu dheh, Kuluu yaraha daarati dheh, iscilciil u baxsa, waxaa rabta dheh. Ani Tiku Talsani waa keena. Wixii lafii hore aan soo aragna meeshan waa la keenaa saaxiibayaal, waana boorkan laga jafayaa. Dhirirkiisa haddaan ku laabto, waa wax badanaan kasoo raadiyey. Waxaan arkaa ninkan heightkiisa waxaa la leeyahay dabcan waa 1.68 mitir. Saas muu nimaya u gaaban yahay? Waa ninka waa ila dheeryahay, 1.68 mitir maxaa waaye? Iyo Tiku Talsani ilaa hadda waa la qilaa. Idinkan xog kale bal ii raadiye. Shactiro iyo xasuus markaan ka sheekeya ninkan waxaa kuu muuqda le Kulu Tiku Talsani shactireenayo, asoo la cilciilayo, asoo wax allaal wixii comedian la kuu muuqda filimada classic uu ku lahaa meel noo dhig. Marka this time is serious serious. Waxaan guda galaynaa Ashutosh Rana Cabdul ama ninkii farta afka intuu gashto qaylinaya filimkii Sangram Akshay Kumar uu la sameeyey dabcan iyo Preity Zinta, Dushman uu la sameeyey Kajol. Arm wuxuu balaaya ninkaas ugu soo galay Cabdul indha kuuskuus waa record uu haystaa. 2 sano isku xigta wuxuu qaatay abaalmarinta Filmfare Awards ee Best Villain laadar uu qaatay. Weligeed miyaysan dhicin Cabdule u xirantahay lankaas 2 sano isku xigta toore qaad maqli jirtay, 2 sano isku xigtaa laadar la qaato ninkan si loogu waabsanyay. Marka xoogaa isagana wax ka jafayna wixii aan ka heli karno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ashutosh Rana nin miisaanka culus waa ninkan, igu soo orad ma ahan. Wuxuu dhashay 10-kii November 1967-dii u dhashay sida u diiwaan gashan. Hadda almost waa 50 iyo, I think he is 53 meelahaas u jiraa. Ashutosh Rana waxyaabaa u diiwaan gashan waxaa qayb ka ah Hindi kaliya ama Bollywood kaliya kama soo muuqdee, Telugu iyo Tamil, cid kasta ciddii ugu cataba oo dhaha maanta sabaan qabnaaba waa la shaqeynaya. Nin maxaa waa nin jiifta ma ahan. Sidoo kale tan waa actor, producer waaye, qoraana wuu yahay. Sidoo kale television personality, barnaamijyada TV-yaduna kasoo muuqda. Laakiin caan wuxuu ninkan ku caan dhala ku noqday laadar iyo xumaan. Markuu jilayo cid ka daba hadli karta male, waxaa waa laadar asaa dhamay sida u diiwaan gashan. Markii lasoo qaato waxyaabaha u diiwaan gashan ninkan waxaa qaybkee saaxiibayaal, wuxuu ka baxay Doctor Hari Singh Guru University Sagar ayuu ka baxay, dhankaasi Madhya Pradesh ku taalo. Wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka wax barto, laakiin dhanka film jilista oo soo gala. Marka hore Cabdul wuxuu kasoo bilaabay musalsal. Horta ninkii soo jabale wax noqdaba ninkan musalsalaad iyo TV laga soo muuqan jiray, kadib la bilaabay in film la sameeyo sida u diiwaan gashan. Filimka aqoonsiga uu ku helay waa Dushman oo 98-dii uu la sameeyey Kajol. Armuxuu ninkaas nafta u keenay sandeedu xataa aragga la caawinayo waxaas anima qoro. Laadarnimada uu jiray waa la yaabay, waa mid kamid a career defining moment. Waa wuxuu ku qaatay Filmfare Best Villain ku qaatay. Isla sidoo kale haddana filimkii Sangharsh ayuu Akshay Kumar oo garab siinaya Preity Zinta arm wuxuu dhibaato marsiiyey filimkaas nafarta afka uu gashanayna wuxuu sameeyey 99kii. Labada sano isku xigtaba asaa qaatay Filmfare Awards laadarnimo ah. Kadib Bollywood waxay dhahan wax allaale wixii laadar aan ku heli karna qaadeen dhehen walaalow, laadars u dadalana asaa daale. Sidoo kaleetana dabcan wuxuu kaloo sameeyey Filmfare OTT Award uu qaatay, atoore caawi ugu wanaagsan wuxuu ku qaatay filimka Pagglait oo mar dhoweed soo baxay 2021 ku qaatay Cabdul. Marka haddaan dib ugu laabano waayihiisii, waxyaabaha dheeraad kasoo qaadan karna waxaa qaybka ninkan akhyaare u diiwaan gashan. Si gaar markaan usoo qaadano dhankaas iyo deegaanka Madhya Pradesh iyo meelahaas ku dhashay. Dhererkiisa waa 1.73 mitir. Waa ninkan ka cabsanays markaa indhihiis aragtidbo. TV actor, wuxuu bilaabay film lagu magacaabo Tehelkada kusoo muuqda markuu TV uu sameynayo musalsalaadka. Filimkiisa ugu horreey oo Hindi uu kasoo muuqdo film lagu magacaabo San waxaa la dhahaa kan weligii moo daawanbo, Sanshodhan la dhahaa, 96-dii soo baxay. Laakiin waxaa lagu bartay Dushman ayuu ku noqday atoore caan ah. Telugu waa aada, Tamiil waa aada, meel uu dhaafa ninkan uusan ka shaqeynin oo Cabdul ma jirto saaxiibyaal. Sidoo kale tani waxaa kasoo qaadan karnaa markii la fiiriyo noloshiisa khaaska, waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabo Renuka Shahane oo ayadana atirisho aheed oo filmo sameyn jirtay. Wuxuuna guursaday 25-kii May sanadii 2001-dii guursaday. Familkan waxaa u joogaan laba wiil u joogaan. Labada wiil waxay kala yihiin Satyendra Rana iyo sidoo kale Shauryaman Rana wiil lagu magacaabo. Labadaas cunuga u joogaan. Aabihiis waxaa lagu magacaaba Ram. Asiga magaciisa dii la dhaho horta Ashutosh Rana wuu iskala baxmaane, magaciisa oo dhamaystirna balaaye magacaas waaba ilo. Markaan dib u fiirsho inaa iska ilo dhaantaba kan magacaas maba la akhrin karaba. Waxaa la haddaan fiiriyo magaciisa oo dhammaystiran waa Ashutosh Ramayaran Niqra lagu magacaabo. Marka Ashutosh Rana la baxo, waa soo gaabsada, shortcut uu sameeyey. Anagana shortcutkaas aan ugu filan maahane, magaciisa dhibka badan ma raadin karnaa. Marka xogahaasa ninkan kasoo qaadanay, saaxiibayaal. Cabdul Caawa asagana waa keenay. Xataa haddaan sii fiirino favoritekiisa, waxaa kamid ah filimka uu jecel yahay, mashruuca Godfather oo Hollywoodka uu jecel yahay. Atoorayaasha dabcan wuxuu aad iyo aad u xiiseeya Amitabh Bachchan oo kaleeta, filimka Sholay muuqaalka uu ku lahay aad uu jecel yahay iyo doorku ka qaatay iyo kuwo kalena wuu taageeraa. Marka Cabdul, saaxiibayaal, caawa waa keenay, intaasaan kaga gudbaynaa. Kulley ninkan waxaa waa nin soo jaba waayo, aad iyo aad looga dambeeyo, xariif oo filimada Bollywoodka lagu tixgeliyo, dhammaan shirkadaha kala duwan la shaqo. Odagana hadda caawiya baryahan iska noqdaaba. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.